Madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha beelaha gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay maanta beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageero ballaadhan u muujiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo toddobaadkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u magacaabay. Waxaana madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan ay madaxweynaha uga mahad celiyeen sida uu mar labaad xilka ugu magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, oo ah nin dhallinyaro ah, dhowr jeer oo horena xukuumadda xilal kala duwan ka soo qabtay, markii u dambaysayna ahaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxay intaasi ku dareen odayaashan iyo madax dhaqameedkani inay la shaqaynayaan wasiir ku-xigeenka cusub, iyagoona madaxweynaha ka codsaday inuu xilka u buuxiyo oo wasiir buuxa ka dhigo digreytada tan xigta.
Waxaa halka maanta ku dhan degaankii gobolka Sanaag. Marka halka maanta waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo inoo magacaabay inan da'yara oo firfircoon, oo maanta booska loo magacaabay ay la mid tahay inuu wasiir yahay, iyadoo aynu rajaynayno insha Allah in wasiir buura laynooga dhigi doono.
Marlabaadka waxaannu u hambalyaynaynaa wasiirkeenna laynoo magacaabay ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, Maxamuud Warsame Jaamac, runtii ah nin qaali ah. Waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud baanu aad iyo aad hambalyo halka uga diraynaa. Wasiirka wanaagsan ee loo magacaabo, wasiir ku-xigeenka loo magacaabay gobolka Sanaag, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin Sanaag isku kaxayn kara, wax badanna waxqabad badanna gobolka Sanaag hore uga soo qabtay.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay ninkaa dhallinyarada ah ee howlkarka ah ee reer Sanaag qiimo weyn u leh.
Hambalyeynta wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac, madaxweynaha ku hambalyeynaynaa magacaabista uu Maxamuud magacaabay. Waa shaqadii hore u hayay, runtii aad nin u firfircoon weeyaan, shaqada ka adag. Mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyeynayna. Waxaana saa hore loo sheegay ka codsanayna madaxweynaha inuu buuxiyo wasiirnimada.
Waxaanu nahay gobol Sanaag, weli ma jiro cid ay sidaasoo kale isugu raacday, gobolka oo dhammi sidaasoo kale isugu raacay. Madaxweyne, horena qayladayada waa u maqlaysay oo waanu kuu sheegnay oo waa kaala hadalnay madaxweyne, inankaa da'da yar iyadoo oo aanu ku raacnay waxqabadkiisa, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa.
Ilaahay ha kugu asturo hana kuu fududeeyo. Waa reer Sanaag oo kuu soo kulmay oo kaaga oo kugu hambalyaynaya magacaabista.
Waa nin dhallinyaro ah oo maskaxdiisu furan tahay oo hore u soo shaqeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay reer Sanaag, soo dhowow baanu ku leenahay wasiir, soo dhowow.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha inuu ka soo jawaabay codsiyadii goobtaa ka dhacay qayb ka mida oo uu soo magacaabay wasiirkii ugu horreeyey Maxamuud Warsame Jaamac, inkastoo ay ahayd inuu Maxamuud Warsame Jaamac nooga dhigo wasiir buuxa.
Oo aad fulisay farriimihii aad halka kala noqotay gobolka Sanaag, insha Allah hambalyaanu ku leenahay madaxweyne. Wasiirkana waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo xilkaa lagu saaray.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi, jiroo joog baan ku leeyahay.
Waxaannu leenahay waad mahadsan tahay haddaad noo magcowday oo aad magcowday Maxamuud Warsame Jaamac, isagana waa kaaga mahadnaqaynaa.
Ee doorashadaada ka qayb geli lahaa ee saamaynta gobol Sanaag ku lahaa baad bilowday. Maxamuud baa u horreeya oo inan yaroo active ah. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay waad asiibtay, barteedii baad dhigtay, waxaadna ka garanaysaa Maxamuud inuu active yahay. Marka doorashadana saasuu noo wada helayaa.
Waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo codsiga iyagii gobol ahaan ee uu ka jawaabay. Wasiirkii ku-xigeenkana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga.
Waa la hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo magacaabayna maanta markii ugu horraysay baan odhanayaa madaxweyne waad mahadsan tahay. Mahadcelintaana waxaa iga keenay Maxamuud oo ah nin qaran.
Waxaannu u mahad celinaynaa Maxamuud Warsame Jaamac, inkastaannu la jeclayn maanta wasiir.
Inuu xil magacaabo uu ka mid yahay Maxamuud Warsame Jaamac, aad baan u hambalyaynaynaa.
Waana u ducaynaynaa.
Degmadii Ceerigaabo oo dhan oo hambalyeynaysa magacaabidda la magacaabay wasiire ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamuud Warsame. War Ceergaabo isaa ma tahay? Midaynu wada taageersannahay ma yahay?
Xilkii lixaad baan u malaynayaa inuu xilkani yahay. Codsigaannu madaxweyne kuu codsanaynayna ma aha mid dhayaldhayala ma ahayn, waxa weeye kaa mugga iyo miisaanka leh.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo awalba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu uga mahadnaqaynaa inuu inoo magacaabay nin da'yar oo dhallinyaro ah, active ah, honesty, daacada, howlkar ah.
Waxaanu noogu ducaynaynaa Ilaahayna xilkaa u fududeeyo.
Si niyad sami ah, qalbi furan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu leenahay hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay hambaliyo. Gobolka Sanaag maanta kuuma kala maqnaa, beelihii deganaa oo dhan baa ku dhan.
Maxamuud Warsamena waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Maanta waxaa cad in Maxamuud Warsame Jaamac uu yahay shaqsi miisaan weyn ugu fadhiya gobolka Sanaag. Cid kasta maanta way uga caddahay, dal iyo debedba way muuqataa, fagaaray ka caddaatay. Waxaannu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa nin muwaadina, dadkuna saad u aragtaan wuu taageersan yahay, shacbiga reer Sanaag way taageersan yihiin.
Magacaabay ninka dhallinyarada ee da'yartaa ee dhallinyaradii gobolkaana, isagana waanuu hambalyaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaanuna codsanaynaa inuu kor noogu qaado oo dee gobolka wax badan oo kalena waa sugayaa.
Madaxweyne, ninkaa firfircoon ee dhallinyarada aad noo soo magacowday Maxamuudna waxaannu ugu ducaynaynaa.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad nin dhallinyaro ah oo degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.